بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ajgan diini wuxuu ku soo yahay taxdiir min alfitan wa xifdi alamni waaliimaan, digis Alla inooga digaayo fitna abuur, in fitna la abuuro iyo qabaliyo diin laga dhigto, digis lainooga digaayo, iyo Ilaahay isagoo ina amraya xifdu alamni waaliimaan, amnigiiyo iimaanka oo la ilaashado, ayaynu insha Allah isaga warramaynaa buuri. Ataxdiir min alfitna waalqabaliya, digis laynooga digayo qabyaaladda iyo fitna abuurka. Diiniyan islaamku, diinta islaamku waxay inoo dhigaysaa dariiqii nabadgelyada aynu ku helaynay Ilaahay casa wajalla intaynu dunida ku nool nahay, markaynu adduunyada ka baxnana aynu ku nabadgelaynay ayuu Rabbi inoo soo dejiyey oo diinta islaamka ah buuhi. Diinta islaamkana waxaa hoggaaminaya Nebiyuna Maxamed sala allahu caleyh wasalam oo Ilaahay ku soo dejiyey kitaabka munasalka ah buuhi, kama qaala tacaala: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq", oo Ilaahay ku lahaa: "Iqra bismi rabbi", akhri ismiga Ilaahay cadiimka ah buuhi, Ilaah akramka ah ee labada khalqigiisa Ilaahay casa wajalla karaamaysan ayaa Ilaahay kitaabka munasalka inagu farayaa inaynu ku dhaqanno diinteenna islaamka oynu ka baraarugno alqabaliya waalfitan, fitna abuur iyo qabaliya diin laga dhigta buuri. Waayo cidhibteedu marka qabaliya diin laga dhigto, fitna abuurka sacabka loo tumo, dadku waxay ku dhacayaan dalaal, baadi bay ku dhacayaan xaqiiqa ahaan. Baadidna waxay dhexalsinaysaa dadka wuquucu fi naar, fii naari jahannama ayaynu ku dhacaynaa haddaynu ka baraarigi weyno fitnatu alqabaliya buuhi. Qaala tacaala: "Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab." Ilahay baana fitno ka dheeraada aan ku koobnaanayn fitna walayaasha ummadda ka midka ah buuhi. Fitno aan ku koobnaan doonin kooxda fitna walayaasha ah ee ummadda ka midka ah ka dheeraada buu Ilahay leeyahay casa wajalla buuhi. Waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab, ogaadana buu leeyahay ciqaabkayga waa kii adag, oo ciqaabka Ilaahay waxaynu qaadi karaynaa maa xaqiiqa ahaan. Sida ummadihii hore aynu soo marray Ilaahay u halaagayeyba, maantana wixii Alla halaagayaa Ilaahay wuxuun ku sallidaa buuhi. Taasuu dee rasuulkuna ina farayaa sala allahu caleyh wasalam, masaa'ib iyo balaayo hadday soo degto inaan Ilaahay kala eegayn kii xumaaya kii fiicnaa, kama qaala sala allahu caleyh wasalam: "Idaa nasalat ilbalaa tacumu saalix wadaalix." Balaaya hadday timaaddo buuhi, xagga Alla balaa ka soo degto, Ilaahay uma kala eego kii wanaagsanaa iyo kii xumaa, ee balaayadu waxay qaadaa caam ahaan ummadda, kii culimmada ahaa, kii hantiilaha ahaa, kii askariga ahaa, kii ganacsada ahaa, kii labada muxuu ahaa kafaara qabaha ahaa. Ilaahay casa wajal masaa'ibku dadka way wada qaadayaan buu Rabbi yidhi rasuulku sala allahu caleyh wasalam buuhi. Taasuu ina farayaa rasuulkeennu iyo kitaabka Allaba in laga fogaado fitnada iyo qabaliyo diin laga dhigta buuhi. Waayo qabaliye waxaa loogu talagalay tacaaruf, aqoonsi, in laysku aqoonsado oo nasabyadii ayna lumin iyo halkuu ka soo jeeda ruuxa nasabkiisa ayuu Rabbi ugu talagalay buuhi. Laakiin diin ahaan waxa inoo diina diinta islaamka. "Wa radiitu lakum alislaama diinan", Ilahay waxaan raalli idinka noqday buu yidhi diinta islaamkaan raalli idinka noqday buu yidhi. Ku dhaqanna waxaa inoogu filan alkitaab wasunna, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebigeenna sala allahu caleyh wasalam buuhi. Taasaynu isfaraynaa inaan ka digtoonaano fidna abuurka iyo balaayo cagaheenna aan ku doonanno, in isaga digaynaa dhammaanba. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu sugo kitaabka iyo sunnaha, kamaa qaala tacaala, Ilaahay casa wajalla isagoo inagu baraarujinayaa iimaanka iyo amniga. Qaala tacaala: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Ilaahay baa le casa wajalla kuwa iimaanka laga helay ee shahaadadii Ilaahay qiray, waxdaaniyadii Ilaahay iyo risaaladii nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo rusushii horeba, iimaankoodiina aan ku dheehin dulmi, inay Ilaahay caasiyaan, inay Ilaahay u shariig yeelaan, inay khalqiga dulmaan ka digtoonaaday. Ulaa'ika lahum alamnu, waxay ku sugan buu Rabbi amni bay kuwaas ku sugnaanayaan nolosha adduunyo iyo ta aakhiraba, waana kuwa hanuunsan, kuwa iimaankooda ilaashaday ee iimaankooda ka ilaaliya dulmi iyo cisyaan Iyo shirki Ilaahay u shariig yeelaan buui. Taasaan isfaraynaa dhammaanteen in iimaankeenna aan ilaashanno. Amniguna nolosha oo dhan, aasaaska noloshu waa amniga. Xaqiiqadu si ay tahayna, Xaramaynka markuu ducaynayay Nebiyullaahi Ibraahim, "Rabbi ijcal haada albalada aaminan warsuq ahlahu min athamaraat" buu lahaa. Ilaahu beledkan aamin ka yeel oo amni ugu deeq buu lahaa Nebiyullaahi Ibraahim Xaramaynka. Dadkana Ilaahu ku arsaaq waxay ku noolaadaan oo risiqa buuhi. Marka amnigaa horreeya xaqiiqahaan, alamnu waaliimaan. Marka amni la helo ayaa iimaankii iyo cibaadadii allaba la gudan karayaa buuhi. Haddiise goobta aanay amni ka jirin oo ummadda khalkhal ku dhaco, cibaadadii allana khalkhal baa ku dhacaya oo dadkii ma cibaadaysan karaan, waxbarashadii diiniga ahaa lama gudan karaayo, macaashkii adduunyo meesha uu ka baxayaa, noloshii bani aadamku meesha way ka baxaysaa buuhi. Taasaa layna farayaa inaynu ilaashanno iimaankeenna iyo amnigaba xaqiiq ahaan buuhi. Waayo amniga waxa ku nool nolosha oo dhan baa ku suuroobaysa, oo goobtii amni ka jiro cibaadadii Ilaahay baa ku suuroobaysa, macaashkii adduunyaha ku suuroobaya, waxbarashadii awlaadda ayaa inoo suuroobaysa, oo tii diiniga ahayd iyo tii maadigaaba goobta amni ka jira wuu ku suuroobayaa. Haddiise amni aanu jirin, sida aan wada ognahay xaqiiq ahaan ama ina soo martayba, dadku hadday qaxooti noqdaan xaalkoodu ma wanaagsana xaqiiq ahaan, oo xaalkoodu waa waxaynu soo marray iyo masaa'ibkii dalkan soo maray, wixii caqlilay way garanayaan buuhi. Saas darteed baan ummadda leenahay alamni waaliimaan, amnigiyo iimaanka inaynu ilaashanaa munaasab ah, oo iimaankuna wuxuu aasaas u yahay labada ruuxa noloshiisa oo dhan iyo daartii dambe aakhiro ayaa Ilaahay ugu tala galay. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, Ilaahay baa le casa wajalla, kuwa iimaanka laga helay camal saalixa la yimid, Ilaahay wuxuu ku darajaynayaa darajooyinkiisa waaweyn ayuu Ilaahay ugu deeqayaa. Taasaynu dee isfaraynaa inaynu iimaankana ilaashanno. Man camila saalixan falinafsi waman asaa'a fa calayhaa wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay baa la ruuxii camal saalixa la yimaad, nolosha adduunyo, maalmaha adduunyo naftiisa ayay u soo noqonaysaa. Wanaaggii iyo wixii uu ka shaqeeyey, cibaadadii iyo wanaaggii uu falayba isagaa ku raaxaysan doona habeenka qabriga uu gale la xabaala buuhi. Hadduu xumaan sameeyana oo fadqalalo iyo fidno iyo isku dirka ummadda ku mashquulana, xaqiiqadu sida ay tahay isna qabrigiisu kala kulmaya ciqaabka, oo Ilaahay wuu inooga digay namiimiye ka ummadda isku diraa. Nebigeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay laa yadkhulu jannata namaam, namiimiyuhu ma galow lahaa nebigeennu, naxariista Allah waa ka qaraya hadduu namaam yahay oo ummadda uu isku dira buuhi. Man dacaa bidacwa aljaahiliya falaysa minaa, nebigeennaa lahaa, ruuxa dacwo jaahiliya dadka la dhex jooga ee qabaliyo diin mooda ee qabaliyo diin uga dhiga dadkii, ummaddayda ka mid maaha nebigeenna ale sala allahu caleyh wasalam. Marka dhammaan waxaanu isfaraynaa amnigiyo iimaanka inaan ilaashanaynu isfaraynaa, oo Ilaahay casa wajal aynu ka rajayno wax khayrle aynu ka rajayno buuhi. Ummaddana wadajirka ummadda ayaa qaali ah, walaalnimada ayaa qaali ah. Ummaddu inay wada noolaato Ilaahay baa ugu tala galay. Wadajirka ummaddana Ilaahay baa ina amray, kamaa qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Ilahay baa le mu'miniintu waa walaalo ee walaalnimada dhexdiina wanaajiya, Ilaahay baa le casa wajalla buuhi. Oo haddii tanaasuc iyo takhaalufa yimaado, waxaa la amraya islaaxa ummadda, in ummaddii la walaaleeyo, wadajirkii la ilaaliyo, iimaanka iyo islaamnimadii la ilaaliyo buuhi. Saas darteed baan ummadda faraynaa in quluubteenna aynu ilaashanno oon ka digtoonaanno alfitna waalqabaliya, fitna abuur iyo qabaliyo inaan ka digtoonaanaan isfaraynaa. Laakiin qalbigeenna ay degto diinta islaamka, iimaankeennana aynu ilaashanno, amnigana ilaashanno xaqiiqa ahaan buuhi. Wixii Ilaahay qadarayna cidnama joojin karto, oo qadarka Ilaahay waa soconayaa ilaa inta qiyaamuu ka dhacaya buuhi. Saas darteed baan leenahay tusaalaha u weyn ee aan rabno ummadda inaan siino waa islaaxa ummadda, walaalaynta ummadda, wadajirka ummadda. Digisna waxaan ka digaynaana namaam, namiimiyaha Ummadda isku dirana waan u digaynaa xaqiiq ahaan, waayo waxa ka hadhay oo keliya hadduu ummadda isku diro, qabriga markuu galo waxa u dhacaya runtii qiyaamo halisa u dhacaya, oo waxaa lagu bilaabayaa dubayaal naara ayay malaa'igtu u bilaabaysaa, maadaama noloshiisu ahaa qabaliyo diin ka dhigtay, isku dirka ummadda ka shaqaynayey, wadajirka ummadda ka tegey. Wixii uu ka shaqaynaya ahay dadku inuu isku diro, inuu aafeeyo ummadda. Xaqiiqadu siday tahayna taa waa laynooga digay oo kitaabka Ilaah baa inooga digaya, kamaa qaala tacaala: wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Saas darteed waxaan leenahay wadajirka Allah inoo ilaaliyo, walaalnimada Allah inoo ilaaliyo, iimaanka Allah inoo ilaaliyo, amniga Allah inoo ilaaliyo, calanka tawxiidka iyo dowladnimada Allah ciseeyo, jundiga difaacaya Allah guuleeyo, cadow wixii ku ahna ummadda Ilaahay naga xijaabo. Ilaahay islaamka meeluu joogaba Allah ciseeyo. Allahuma acizi alislaama waalmuslimiin, allahuma acizi alislaama waalmuslimiin, allahuma acizi alislaama waalmuslimiin, wahlik alkafarata waalmushrikiin, damir allahuma acdaaka acdaa'a diin. Allahuma amina fi awdaanina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.